Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Abiy Axmed oo qaadaya tallaabooyin culus ah oo gebi ahaanba uu rabo in uu kursiga mar kale uu kusii haysto, awoodo dheeraad ah oo soo kordhay mar kaleet. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee doorashadii 1dii bishan aynu ku guda jirra ka dhacday dalkaasi Itoobiya ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo ama gebi ahaanba xisbiga Barwaaqa si toosa xukunka loogu wareejiyo, si ay howlahooda ay usii wataan ama sanad kursiyo xileedkooda cusub ay usii wataan. Guddoomiyaha guddigaasi ayaa sheegtay in dhammaan lasoo saxay wax walba lana gebagabeeyey, daqiiqad kastana oo xataa inta aynu warka ku jirrana ay ku dhawaaqi karto natiijada, ay shaacin karto xisbiga BB na inuu guulaystay ee bannaanka taallo. Laakiin waxaa la is weydiinayaa mucaaradada dowladda taageersan kuraasta ay heli doonaan nooca ay tahay. Sidoo kale isla xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xogaha naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in uu wado qorsho ah in madaxweyneyaasha dowlad deegaanada uu la tashiyo kala sameeyo dhaqanka deegaanada in la bedeliyo in kale. Meesha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmed Cumar uu hadda bilaabayba asagoon xilkii la wareegin sidii dowladda uu soo dhisi doono nooca ay tahay oo loo kala ordayo, oo ragga uu leeyahay isbeddel baan samaynayaa, isbeddel ayaan samaynayaa, ee rag badan oo muddo soo naasnuujinaya meesha waan ka saari doonaa, rag cusub baan keeni doonaa, 80 sanana jiil cusub baan dhisi doonaa, raggii hore la soo shaqeeyay intooda badan way tegi doonaan ayuu yidhi baa la yidhi. Rag badan baa walaac badan ka qaba dowladda uu soo dhisi doono hadduu Mustafa kursiga kusoo laabto. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida rag ka mid ah oo warbaahinta waraysiiya ayaa sheegay hadduu Mustafa soo laabto inay mucaaradnimadooda wax ka bedelayaan, oo ka dhigan inay Mustafe ay jilbaha hoos dhiganayaan oo ay dhahayaan: "Mustafaw, waad naga adkaatay, adaa deegaankan madaxweyne ka aha, waxaad noqon doontaa madaxweyne ugu cimriga dheer ah ee deegaanka Soomaalida soo xukuma. Walaalow, boqor baa tahay, meeshaa doonta nala aad." Rag mucaaradka deegaanka ayaa laga soo xigtay haddii Mustafa la soo celiyo inuu mucaaradnimadiisa ka tanaasuli doono, geeliisa uu dhaqan doono, siyaasadna uu ka bixi doono, oo cadaaladan Itoobiya olin, siyaasadda Itoobiyana uu faraha kala bixi doono, geeliisana uu dhaqan doono. Rag baa sheegay sidaas. Siyaasaddii Mustafa ayay boqortooye u noqotay. Sidoo kale miisaaniyaddii dalka Itoobiya ee 2019-ka ee sanadkan soo gelaysa Itoobiya ay soo gelaya ayaa la kordhiyey mar kale. Sanad kasta miisaaniyadda Itoobiya waa la kordhiyaa. Deegaanka Soomaalida 2018-kii miisaaniyadda waxay ahayd 40 bilyan bay ahayd, waxay hadda gaadhay 51 bilyan, 99, 94 bilyan ay 9400 bay gaadhay, yay gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Waa 51.94 bilyan ayay gaadhay. Meesha Oromiyana ay midda deegaankeenna saddex jibaar ay ka badan tahay, afar jibaar bay qarka gelinaysaa Oromiya. Amxaarana laba jibaar bay naga badan, meesha Oromiya saddex iyo haaf ay naga badan tahay. Laakiin innaga deegaankeena waa deegaanka ugu miisaaniyadda yar dalweynaha Itoobiya, deegaanka ugu miisaaniyadda yar buu noqday. Meesha Oromiya 200 oo bilyan uu madaxa gelinayo. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwan waan ka fiirin doonaa. Sidoo kale nimankii Tigrayga ahaa iyo mucaaradadii halkoodii hawshoodii kasii wadaan. Abiy Axmed dhufaysyo waaweyn ayuu xidhay, iyaguna wax ciidamo ciidda cambaarey ah unbaa la diiwaan gelinayaa. Dalka Itoobiya waxaad moodaa hadda inay ka istaagtay dhalinyaradii la qafaalanayay iyo xoog ku askarayntii, laakiin gobolka Tigrayga iyo gobolka Axmaarada waxaa ka socda xoog ku askarayn, dhalinyarada xoog lagu qafaalanay oo laleeyahay dagaal Addis Ababa lagu qabanaya la gelaya. Qodobadaas ayaa faaqidina akhaari sheergaray barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Addis Ababa waxa ka taagan. Addis Ababa Abiy iyo tiimkiisii hawl bay wadaan, mucaaradkiina hawl bay wadaan, guddigii doorashooyinkana hawl bay wadaan. Itoobiya waxaad moodaa inay meel iskugu iman doonto aan ka noqosho lahayn oo halaaga inay iskugu iman doonto. Waxaan ku horeynayaa guddiga doorashooyinka. Maamadii ama duqdii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahayd waxay sheegtay inay cagta soo marisay dowlad deegaanada goobihii doorashada ay ka dhacday dhammaan, ay iyadu gacanteeda ay ugu tagtay lugteeda, inay guddiyadii doorashooyinka laamaha dowlad deegaanada inay dhammaan Natiijooyinka ay hayaan iyo doorashada sida u dhacday dhammaan ay cagta soo marisay, in ay xildhibaanada soo baxay ee xalaasha iyo kuwaan xalaashayn ay soo kala sifaysay, inay natiijadii guud inay Addis Ababa kugu keentay oo ay ka qaaday xataa dowlad deegaanada. Waxay tidhi doorashadii guud waxaanu keennay Addis Ababa, xafiiska annagay wada timid, ayadoo dowlad deegaan kasta inta xildhibaana heer federaal, inta heer deegaan dhammaan aan gacanta ku haya bay tiri. Waxay tiri waxa keli aha waa inaan ku dhawaaqo, laakiin xisbiga talada haya unbaa guulaystay, waa Barwaaqo, waa PP. Natiijadu waa 95% in la dhaho PP baa guulaystay, shanta kalena mucaaradka kala duwan ee xisbiyada kala duwan laga siiyey. Ilaan Abiy Axmed siyaasadda wuxuu isticmaalayaa mucaarad kasta, xataa kuwa hubaysan. Hadda soo Tigray ma dagaalamayaan? Tigray qayb ka mid a, TPLF qayb ka mid a la siinaya xildhibaanada, ayagoon gobolkoodan doorasho ka dhicin Addis Ababa lagu siinayaa. Waxaa xildhibaana Getachew Reda, meel uu doorasho ku kala garo. Generaal Samora ayaa xildhibaan ah oo xildhibaannimo la siinaya. Abiy baa siinaya, iskaga magacaabay, dhag xildhibaannimaan ku siiyey. Faano rag ka tirsan ayaa oo hadda dowladda heshiis kula jira ayaa xildhibaano wada ah, dhag OLA ayaa xildhibaana, ONLF ayaa wada xildhibaano ah. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dhaho TPLF doorashada dowladda way ku jirtaa, xildhibaanadeeda waa kuwa, Faano way ku jirtaa, ONLF way ku jirtaa, yaa dagaal nagula jira? Waa qabqablayaal kuwa dagaalka nagula jira inuu dhuhu rabaa. Taasi waa taas. Oo guddiga doorashooyinka, doorashada waa laogyahay iyadoo cidda qaadatay waa la yaqaanaa. Sidoo kale Abiy Axmed dhammaan waxaa la fadhiisiiyey golayaasha wasiirada, kuwa heer federaal iyo kuwa heer deegaan baa la fadhiisiiyey oo ka wada dhacday dhammaan dowlad deegaanada inta ay dowladdu gacanta ku hayso. Miisaaniyadda 2019-ka oo wax yar Etoobiya ay ka hadhay ayaa la ansixiyey. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa usoo siyaaday 11 bilyan baa usoo siyaaday, 11 bilyan ayaa usoo siyaaday. Horey 40 bilyan bay ahayd, haddana waa 51.94 bilyan waay. Lacagtaasaa soo siyaaday. Meesha Oromiyana laba jibaar, ayadoo horey ahayd 108 bilyan ka badan ahayd, hadda waxay maraysaa ugu yaraan waxaa iyadana ku siyaaday Oromiya 60 bilyan ka badan baa ku siyaaday. Amxaara sidaasoo kale, Gambeella sidaasoo kale. Ayadata Tigrayga gaar baa loo xanibay, nimanka dagaal niman baa meesha haysta. Wixii tb kuwan la siinaya la jooga Abi waa meeshooda, laakiin lama shaacinin. Number one waa Oromiya, number two waa Amxaaro, kuwan shucuubta koonfureed. Dowlad deegaanka ayaa ugu hooseeya. Dowlad deegaanka miisaaniyadiis way kortay hadday 11 bilyan kordhay, inkastoon waxba soo kordhi doonin. Miisaaniyaddaas waxay wax qaban kartaa haddii dad macquul ah ay deegaanka xukumaan. Haddii tusaale ahaan Cabdi Iley waqtigiisii waxaa la yidhi 20, 18 bilyan waxaa may ahayd miisaaniyadda deegaanka. Haddana dadka deegaanku waxay ka cabsanayeen keliya wuxuu ahaa ama ONLF lagugu soo eedaya amin lagu dilaa, laakiin gaajo ma olin. Xaqiiqda dhabta, dadku beerahoodana way tabcanayeen, lacagtuna saasay u qulqulaysa. Qoys kasta oo lacag la-aan waxaa la dhahayay deyn baa nala siinay, dowladdina siinaysaa, ku soo shaqaysta, dukaamo furta, beera samaysta, lacagta soo celiya dowladda, 5 sano 6 sano kusoo celiya hayay dhahayeen dadku. Maanta Mustafa wuxuu joojiyey lacagtii dadka la siinayay oo wuxuu yidhi lacagtaas lacag musuq maasuq. Marka isaga la weydiiya, la yidhi lacagtii dadka awal lagu maalgelinaya ee ganacsatada lagu sameynaya iyo maarata iskaashatooyinka, Mustafa wuxuu yidhi meesha waan ka saaray, musuq maasuq bay ahayd buu yidhi, maaragtay musuq maasuq ayay ahayd buu yidhi ee maaragtay gebi ahaanba ee lacagtaas saasuu yidhi ee maaragtay Mustafa Cagjar. Marka Mustafa oo xilka sii jooga wax faa'iido ay soo kordhinayso 51 bilyan 940 oo ay oo de hundred ah oo adu dee 51.94 bilyan lacag ah waa ciiddii cambaaray dowlad deegaanka ka badan, 12-ka milyan ka badan. Laakiin haddii si cadaalada loo maamulo dadka way anfacaysaa. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan Abiy Axmed inuu yidhi kuma degdegayi, sida dad xogaal ay noo sheegeen, kuma degdegayi inaan maamulada dhammaan bedelo, la tashiyaan ka samaynayaa buu yidhi. Xoguhu waxay sheegayaan deegaanka Soomaalida in uu Abiy yidhi deganaanshaha ka jirta, xabad kama jirto, Hadday xabadi jiri lahayd, inaan bedelo maamulka suurtagal bay ahaan lahayd, laakiin hadda maaragtay wax dagaal ah oo xabadaa kama jirto. Maamulka joogana si fiican bay u maareeyeen colaad inay dhacdo, saasuu yiri baa la yidhi. Laakiin la tashi baan ka samaynaynaa, ra'yo ururin in la bedelay in kale. Guddiga doorashaduna way ku dhawaaqayaan natiijadii, dad dowlad buu yeelanayaa. Mustafana waa uu sii joogayaa ilaa magacaabis kale ay timaado. Golaha wasiirada markii la magacaabo iyo madaxweynayaasha arrintooda, ra-iisul wasaaraha go-aanka gacanta ku haya. Hadduu intuu telefoon kusoo wada waco dhaho hortaga baarlamaanka haydan ansixiyaan, saasay ansax ku noqonayaan. Haddii uu dhaho magacaabis bay ku imanayaan madaxda xildhibaanaha tiina, ayadana waa la arki doona. Kolley wix kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Tigrayna abaabul ciidan bay wadaan, duulaan bay Addisaba ku yihiin, ayagana xaaladooda aad bay u karkaraysaa. Reeray gebi ahaanba barnaamijka maarataye intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono innagoo isku duuban, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.